Waxaanu xoojinaynaa kulamada iyo booqashooyinka labada dhinac ee Turkiga si aan u horumarino xidhiidhka iyo wada shaqaynta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, isagoo wehelinayo dhiggiisa Turkiga. Turkiga iyo Masar ayaa ka wada shaqayn doona sidii xal waara loogu heli lahaa qalalaasaha muddada sanadka ka socday Suudaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in dalkiisu Qaahira kala shaqeynayo sidii colaadda Suudaan xal waara loogu heli lahaa. Wasiirka ayaa sheegay in arrimaha Liibiya, Suudaan, Soomaaliya iyo Itoobiya sidoo kale ay yihiin meelaha muhiimka ah ee iskaashiga Ankara iyo Qaahira, isagoo intaa ku daray in labada wasiir arrimo dibadeed ay doonayaan in si joogto ah uga wada hadlaan arrimahan. Waxa uu kaloo sheegay inay ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa dagaalada sokeeye ee ka soo cusboonaaday Suudaan, saameynta gobolku ku yeelan karo hanaanka wada xaajoodka. Waxa uu kaloo sheegay inay ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa dagaalada sokeeye ee ka soo cusboonaaday Suudaan, saameynta gobolka ku yeelan karo hanaanka wada xaajoodka socda iyo qorsheynta xal loogu raadinayo. Waxaan sidoo kale go'aansanay inaan kordhino la tashiyada iyo dadaallada aan ku bixinayno arrintaas. Sidoo kale waxaan si wadajir ah uga wada hadalnay dhibaatada ka soo cusboonaatay Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan mid khatar ku ah midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa sheegay inay ka go'an tahay ilaalinta madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kale si la mid ah uga go'an tahay dhiggiisa Masar. Waxa uu intaa ku daray inay isweydaarsadeen tallaabooyin la qaadi karo si looga hortagi lahaa khilaafka siyaasadeed ee dalalka Geeska Afrika isu beddelay colaad. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa ku nuuxnuuxsaday inay jiraan arrimo muhiim ah oo iskaashi oo aan ahayn kaliya xidhiidhka labada dal, balse sidoo kale arrimo kale oo khuseeya gobolka u dhexeeya Qaahira iyo Ankara, ayuu yidhi. Arrimahan ayaan lama huraan ka dhigaynaa labada dal. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa ku nuuxnuuxsaday inay jiraan arrimo muhiim ah oo iskaashi oo aan ahayn kaliya xidhiidhka labada dal, balse sidoo kale arrimo kale oo khuseeya gobolka u dhexeeya Qaahira iyo Ankara, ayuu yidhi. Arrimahan ayaan lama huraan ka dhigi doonaa in labada dal si wadajir ah uga wada shaqeeyaan. Shamsi Bashiir Cabdilaahi, Bulsho TV, Hargeysa.